Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dilaagii dilay Charlie Kirk oo maanta maxkamad lasoo taagayo, dembiyana lagu soo oogayo. Laakiin ilaa iyo hadda maxay yihiin caddaymaha ama qiraal ah uu baraha bulshada ku qirtay ama uu dad u sheegay oo ilaa iyo hadda lasoo bandhigay? Taliyaha FBI-da oo guddiga Senate-ka u qaabilsan cadaaladda maanta su'aalo ay weydiiyeen waxa uu sheegay dhalinyaro ay group chat iskula jireen dilaagaasi in hadda baaritaan iyagana lagu hayo oo ilaa iyo 20 kor u dhaafayo. Dilaagii Tyler Robinson waa uu diidan yahay in uu la hadlo baarayaasha, si gaar ah ayaana loo ilaalinaya. Waxaa laga cabsi qabaa inuu isdilo. Isaga iyo Luigi Mangione, ninkii horaantii bishii Disembar ee sanadkii hore dilay madaxii shirkadda caymiska caafimaadka ee United Healthcare, maxay iska leeyihiin isaga iyo Tyler Robinson? Maanta ayaana Luigi Mangione maxkamad lasoo hortaagay. Qaar ka mida dembiyadii gobolka uu ku eedeysnaa ayaana garsooruhu uu meesha ka saaro. Wuxuu yidhi wax caddayna looma hayo. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Maxkamad lasoo taago dilaagii dilay Charlie Kirk oo ahaa nin cunsuri ah, islamarkaana xilli uu hadal ka jeedinayay arday kula hadlayay jaamacadda Utah Valley University Arbacadii la toogtay hal xabad, islamarkaana uu geeriyooday. Haddaba maxkamadda ayaa maanta la filaya inuu kasoo hormuuqdo Tyler Robinson oo Khamiistii lasoo qabtay kadib markii qaar ka mida ehelkiisa ay ogaadeen in sawirada ay soo bandhigeen FBI-da iyo baarayaasha uu isaga yahay, islamarkaana qiraal uu baraha bulshada ku qirtay ayaan idinla wadaagayaa. Balse marka hore dacwadaha la filaya in lagu soo ogo waxaa ka mida dil, inuu haystay hub iyo sidoo kalena in uu cadaaladda ka hor yimid. Dacwadahaasi oo heer gobol ah ayaa la filayaa in lagu soo ogo. Gudoomiyaha gobolka Utah Spencer Cox waxa uu yidhi Tyler Robinson waa uu diidan yahay inuu gebi ahaanba hadlo. Ilaa iyo markii lasoo xiray Khamiistii ilaa iyo hadda afkiisa ma uusan u kala furin baarayaasha, laakiin waxaa la hadlaya baarayaasha qof ay qol wada deganaayeen oo roommate ah oo la leeyahay nin ayuu ahaa, waxa uu isku bedelayaa dumar, islamarkaana xiriir jacayl ayaa ka dhexeeyo. Meel 10 daqiiq uu jirto guriga waalidkiis ayaa Tyler Robinson uu la deganaa. Ninkan marka uu la deganaa oo xiriir jacayl uu ka dhexeeyo qof transgender oo dadkan isbedelaya ka mid ah ayaa la hadlaya baarayaasha, islamarkaana wixii uu ogaa islamarkaana u sheegaya. Wax badan ma uusan ka ogeyn dilka intii uusan dhicin ka hor, laakiin markii ninkan dilka uu geystay kadib ayuu la wadaagay, islamarkaana waxyaabahaasi ayaa hadda baaritaan lagu hayaa. Marka caddaymo fara badan oo kala duwan ayaa soo baxaya maalmihii u dambeeyey, welina baarayaashu waxay wadaan ururinta caddaymo kala duwan. Taliyaha FBI-da Kash Patel oo shalay Fox News ka hadlay kadib markii cambaareyn loo soo jeediyey FBI-da ayaa wuxuu xaqiijiyey Tyler Robinson oo dilaaga ah in uu qoraal sameeyey ka hor intii uusan dilin Charlie Kirk. Qoraalkaasi markii dambena waxuu isku dayay inuu baabi'iyo, laakiin FBI-da waxay ku howlan yihiin inay dib u soo celiyaan qoraalkaasi. Waxaa ka mid ah qofki inuu waraaq qoro, markaasi kadibna uu jeexjeexo. Marka FBI-da waxay isku dayayaan inay waraaqdaasi isku keenaan oo qoraalkii la akhriyo, laakiin waxyaabaha laga ogaada waxaa ka mid ah in uu yidhi waxaan fursad u haystaa inaan dilo Charlie Kirk, waana ka faa'iidaysanayaa fursadaasi oo waa dilaya inuu yidhi. Sidoo kalena cadeymaha kaleoo ilaa iyo hadda soo baxaya waxaa ka mid ah in baraha bulshada dhalinyaro saaxiibe ay ahaayeen, gaar ahaan aalad la yidhaahdo Discord app la yidhaahdo oo dadku ay ku sheekaystaan, in dhalinyaro 20 kor u dhaafaysa uu ka hor qirtay ninkan Tyler Robinson la yidhaahdo in uu isagu dilkaasi geystay. Waxaa la leeyahay 1 saac iyo 57 daqiiqo, waa habeennimadii Khamiista, Arbacadii ayuu dilka geystay, ayaa waxa aaladaasi Discord oo dhalinyaro fara badan oo saaxiibadiisa ay kula jireen uu kusoo qoray: "Hey guys, waxaan idii hayaa war xun dhammaantiin. Aniga ayuu ahaa qofka shalay jaamacadda UVU dhibaatada ka geystay, waanan ka xumahay dhammaan arrintaas." Macnaha qiraal uu samaynayo in isagu uu dilkaasi geystay. Markaasi kadib ayaa haddana waxa uu soo qoray: "Waxaan isku dhiibayaa dhowaan sheriffka. Qof saaxiib ah, macnaha aabihii nin saaxiib la ahaa oo ciidamada ku jiray ayaan isku dhiibayaa wax yar kadib. Waan idinka mahad celinayaa dhammaanba waqtiyadii fiicnaa iyo qosolkii, sidoo kalena dad wanaagsan ayaad aheedeen. Waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin." Intaasi ayuu ku soo qoray aaladda Discord, sida aynu wargeysyada Wall Street Journal iyo Washington Post ay daabaceen. Kadib dhammaanba dhallinyaradii waa la aamusay. Intaasi markii uu yidhi kadib wax qoraal soo qoray ma aysan jirin.
Saacada kadib ayaa qof waxa uu soo qoray, "Aan u ducayno Charlie iyo weliba Tyler." Marka dhalinyaradaasi maxay u wici waayeen booliska? Arrintaasi ayaa hadda dhalinyaradaasi ku jirtay meeshaasi marka uu qoraalkaasi kusoo qorayay uu la hadlayay ayaa hadda taliyaha FBI da markii uu saaka hortegay guddiga sanadka u qaabilsan cadaaladda waxa uu sheegay in 20kaasi dhalinyarada ah qaarkoodna su'aalo la weydiiyey, intii kalena ay dhiman yihiin oo baaritaan lagu hayo. Markii hore mas-uuliyiinta baaritaanka ku howlan waxay sheegeen inay u malaynayaan in Tyler Robinson uu dilkan keligii geystay oo qof ku wehliyey aysan jirin, laakiin hadda waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inay dad kale soo baxaan oo hadda baaritaanku waa uu sii socdaa. Sidoo kalena waxa uu la wadaagay ninka ay isku qolka deganaayeen oo xiriirka jaceyl uu ka dhexeeyey, ninkan la yidhaahdo Tyler Robinson, in ninkaas waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn ninkan qorshihiisa ka hor intii uusan dilka geysan, markii uu maqlayna uu ka naxay. Marka sidaas darteed hadda isaga ayay su'aalo weydiiyeen, islamarkaana wax kastoo qoraala uu hayay oo isaga iyo ninkan dilaaga dhex maray waa uu ku soo wareejiyey baarayaasha. Sidoo kale waxaa jirta in ay jireen qoraal kale oo dhallinyarada ay qolkaasi wada sheekaysiga ay ku wada jireen ninkan dilaaga ah dilka geystay Tyler Robinson, inay jireen qoraallo kale oo isweydaarsadeen. Waxaa ka mid ah qoraaladaasi ay isweydaarsadeen qof dhallinyarada ku jirtay groupka inuu ku kaftamay sawirada lasoo bandhigay inay u egyihiin Tyler Robinson. Sidaasi darteed qof ayaa weydiiyey, "Hey Tyler, xaggee joogtaa?" ayuu qof weydiiyey. Tyler ayaa waxa uu kusoo jawaabay, "War midkii ii eka ayaa doonaya inuu dhibaato igeliyo." Macnaha qof ii eg ayaa doonaya inuu dhibaato igeliyo. Ka hor inta uusan qiraalka samaynin ayaa qoraalkan uu dhallinyarada uu ku leeyahay. Qof kale ayaa waxa uu soo qoray, "Tyler ayaa waxa uu dilay Charlie." Sidaas darteed ayaa haddana mid kale waxa uu soo qoray, "Waa inaan wacaa FBI da oo lacagta 100,000 oo dollar oo abaalmarinta aan qaataa una sheegaa Tyler inuu dilaaga yahay." Marka Tyler oo dilaaga ayaa waxa uu soo qoray, "Haddii qayb ka mid a lacagtaasi 100,000 ay siinayso, micnaha waad samayn kartaa." Qoraaladaasi iyagana sidoo kalena waa la helay. Marka sidaas darteed ayaa hadda sidoo kale qoraaladaasi iyagana baaritaan lagu wadaa. Ninkan dilaaga ahee dilka geystay gaarigiisii oo ahaa Grey Dodge Challenger Jimcihii ayaa guriga waalidkii laga soo tow gareeyey oo laga soo qaado, baaritaan ayaa isagana lagu sameynaya. Ninkan dhalinyarada ah horay wax dembi ah ma uusan u geysanin. Weliba waxa uu ahaa dugsigiisa sare natiijo fiican qof uga soo baxay. Imtixaanka CTE da waxa uu keenay 34, 1% boqolkiiba ayaa natiijadaasi keena. Tan ugu sarreysa waa 36. Marka ninkan maskaxdiisa aad ayay u fiicneen. GPA giisa waxuu ahaa 4.0, waa kan ugu badan waa 5. Ninkan marka wuxuu ahaa nin maskaxdiisa IQ-ga ay aad u wanaagsan tahay. Wuxuu scholarship ka helay jaamacadda gobolka Utah State, Utah State University, laakiin hal semester markii uu dhigtay waa uu isaga baxay. Sidaa darteed hadda college kale ayuu wax uu ka baranayay farsamada, gaar ahaan korontada ayuu ka baranayay. Marka isaga iyo Luigi Mangione, ninkii dilay madaxii shirkadda caymiska caafimaadka United Healthcare, maxay isaga eg yihiin? Waxaa muuqata in waxyaabo fara badan ay iska leeyihin. Marka hore laba dhalinyaro ah oo good looking ah oo qurxan ayay ahaayeen. Sidaas darteed waxaa ka mid ah risaasta ay wax ku dileen qoraal ayay ku qoreen. Waxaan ognahay Luigi Mangione risaasta uu ku dilay ninkii Brian Thompson ahaa waxa uu ku qoray "Deny, defend" iyo "depose", halka sidoo kalena ninkan hadda dilay Charlie Kirk isaguna uu ku qoray "Hey fascist, catch", fascist ayaa tahay, iska qabo risaastan. Iyo sidoo kalena hees ay faashiyiintii Talyaaniga isticmaali jireen oo "O Bella Ciao, Bella Ciao" la yidhaahdo ayuu sidoo kale uu ku qoray. Marka waxaa ka mid a labadoodaba IQ inuu faaca. Luigi Mangione sidoo kalena kolleejkiisi kaalinta koowaad ayuu uga soo baxay, familkiisuna famil iska ladan ayay ahaayeen. Marka waxyaabo fara badan ayay iska leeyihiin ayaa la leeyahay labadaasi dhalinyarada oo iyagu dilalkaasi kala duwan geystay. Hadda saaka waxaa jirta in maxkamad ku taala New York Luigi Mangione lasoo hortaagay. Garsoore ayaa waxa ay diiday dacwadihii in argagixisanimada ee lagu soo eedeeyey. Waxay tiri laba dacwad ayay meesha ka saartay oo wax caddayna looma hayo. Taageerayaal fara badan ayaa Luigi Mangione uu leeyahay. 1.2 milyan oo lacagah ayaa online-ka looga ururiyey oo la doonayo in qareenada u doodaya lagu bixiyo. Marka labadaasi dhalinyarada laba dil oo wadanka gilgilay ayay sidoo mas-uul ay ka ahaayeen, haddana xabsi ayay ku jiraan. Labaduba ma aysan isdilin. Waxaan ognahay Luigi Mangione 5 maalin kadib in Pennsylvania laga soo qabtay. Sidoo kalena hadda yarkan Tyler Robinson 33 saacadood kadib gurigiisa laga soo qabtay, walow markii hore aabihii uu ku yiri, sida la sheegay, "Intii aad idhiibi lahayd inaan ina disho ayaa ii dhaanta." Laakiin maadaama aabihiis boolis uu ahaa 27 sano ka badan.
Waxa uu go'aansaday inuu dhiibo. Marka haddii aad waalid tahay oo ilmahaadu ay dembi geystaan, ma ahan inaad qariso ama waddanka aad kala cararto. Adiga ayaa arrintaasi saameyn ay kugu yeelan kartaa oo lagu xiri karaa. Qof dembiilaah ayaad qarisay, islamarkaana inuu baxsado aad gacan ka geysatay. Marka intii adigu dhibaato aad isku keeni lahayd, annaga Soomaalideena waan ognahay, waxaan sameynaa qofkii halkan dhibaato ka geysta Afrika ayaa loo diraa, qofkii dhibaato Afrika ka geystana wadamadan qurbaha ayaa loo soo diraa, oo lacag ayaa laysugu dardaraa, xitaa qabiil ayay sheekadu gaartaa iyo yaa ehel yaa tolay. Marka waxaa wanaagsan qofka haddii aad ogaatay inuu dembi geystay in aad booliska aad ku wareejiso ama hay'adaha ammaanka. Laakiin haddii aad isku daydo inaad qariso, adiga ayaa arrintaasi saameyn kugu yeelanaysaa oo sidoo kale lagu xiri karaa mustaqbalkaadii. Isagana qofkaasi markii dambe in lasoo qabto ayaa laga yaaba, mustaqbalkaadii iyo mustaqbalkii qofkaasiba meesha ayuu ku baaba'aya. Marka waxaa wanaagsan mar kastaba, sida hadda aabbahan uu sameeyey, wiilkiisa in uu ku wareejiyey ciidamada markii uu ogaaday inuu dilkaasi geystay. Arrin wanaagsan ayuu sameeyey.
Ninkii Tyler Robinson ahaa oo 22 jirka, islamarkaana Arbacadii dilay Charlie Kirk, ninkii muxaafadka islamarkaana cunsuriga ahaa, ayaa galabta maxkamad lasoo taagay, islamarkaana dacwado kala duwan lagu soo oogay. Waxaana sidoo kale lasoo bandhigay caddaymo u badan fariin qoraaleedyo uu la wadaagay ninka la sheegay qolka inay isla deganaayeen, islamarkaana qof rag ahaan ku dhashay laakiin dumar isku bedelayey oo uu jecel uu ka dhexeeyey uu u diray kadib markii uu dilka geystay. Baarayaashu waxay soo bandhigeen fariin qoraaleedyo aad u fara badan oo ay leeyihiin in uu ku qiranayo Tyler Robinson in isagu uu dilkaasi geystay, goobta ay wax ka dhaceen uu joogo, islamarkaana uu isku dayayey qoragii intuu shukumaanka uu ku duuduubay meesha uu ku qariyey in uu doonayey inuu soo qaado, laakiin uu arkay in gaari boolisa halkii uu yaallo aysan u suura gelaynin inuu qorigaasi soo qaado. Toddoba dembi oo kala duwan ayaa lagu soo ogow dil ka mid yahay inuu hub watay, in goob caruur ay joogtay uu sidoo kale noloshooda khatar geliyey, waayo meesha uu dilku ka dhacayay waalidiin caruurtooda wadata ayaa joogtay. Maxkamad ayuu ka soo hormuuqday. Garsoore waxa uu u akhriyey dacwadaha loo haysto, waxaana uu sheegay inuu xaq u leeyahay in qareen loo qabto, islamarkaana sidoo kale waxaa restraining order laga siiyey xaaskii uu ka dhintay Charlie Kirk, islamarkaana Erika la yidhaahdo. Damaanadna laguguma sii daynaya ayaa layiri, oo xabsiga ayaad ku sii jiraysaa. Isagu ma uusan hadlin, afkiisana kalama furin, dembiyaan leeyahay ama dembi ma lihina ma uusan dhihin. Islamarkaana waxa uu watay jaakad cagaar ah oo kuwa dadka loo geliyo marka laga cabsi qabo inay isdilaan, waxaana baarayaashu ay sheegeen in uu ku jiro meel gaar ah, islamarkaana si gaar ah loola socdo oo loo ilaalinayo oo laga baqayo inuu isdilo. Maxkamadiisa xigta waxay noqon doontaa 29-ka bishan Sebtembar aynu ku jirno. Wax damaanadna laguma sii daynaya ayaa layidhi. Waxaana sidoo kale baarayaashu ay maanta shirkoodii jaraa'id markii dacwadaha ay ku dhawaaqayeen ay sidoo kale sheegeen dadkii ka dambeeyey soo qabashadiisa. Waxay sheegeen sawiradii FBI-du ay soo bandhigeen in hooyadii ay ka aqoonsatay, islamarkaana ay ninkeeda la wadaagto. Hooyadii Amber ayaa la yidhaah, aabihiina Mark ayaa la yidhaahdaa. Markaasi kadibna ay la xiriireen, maadaama aabihii horey ciidamada ugu jiri jiray, nin ay saaxiib yihiin oo hadda ciidamada ku jira oo isaguna baare ah, markaana laga dhaadhiciyey inuu yimaado guriga waalidiintii. Markaa hore gurigiisa ayuu joogay, in guriga waalidiinta uu yimaado, wixii caddaymo uu hayana uu horey u soo qaado. Qoriga uu dilka ku geystay xitaa awowgii ayaa iska lahaa, sida maanta goobta laga sheegay. Waxaana lagu qanciyey inuu guriga imaado. Markii hore waxa uu doonayey inuu isdilo, uusan guriga imaanin. Waalidiintiisa ayaa ku qanciyey, sidaasi ayaana markii dambe ciidamada loogu dhiibay.
Guddoomiyaha gobolka Texas oo saxiixay Jimcihii sharci gobolka Texas ka mamnuucaya in xitaa meel ka mid ah shareecada Islaamka looga dhaqmo. Arrintan horta marka hore siday ku timid in uu sharcigan yimaado? Magaalo ay dhisayeen dad Muslimiin ah ama state dhan ayaa la joojiyey dhismihiisa. Sababta loo joojiyey maxay tahay? Sharcigan in qaar ka mid ah xildhibaanada gobolka Texas ay soo diyaariyaan, guddoomiyuhuna saxiixo in ay gaartay. Imaam sidoo kale ka mid ah imaamyada gobolka Texas oo ganacsiyada Muslimiinta ugu baaqay inaysan iibin qamrada, doofaarka iyo weliba tikidhada lotariga ayaa haddana guddoomiyaha gobolka Texas uu ka hadlay, waxaana uu sheegay inuusan awood u lahayn inuu arrintaasi ku baaqo, isagana baaritaan ayaa lagu wadaa. Waxaa Jimcihii uu saxiixay sharci la yidhaahdo 4211 oo ka mamnuucaya gobolka Texas meel ka mid ah in shareecada Islaamka looga dhaqmo.
Haddaba arrintan sidee ku timid in sharcigan xildhibaano ay diyaariyaan, kadibna ilaa guddoomiyaha gobolka uu saxiixo? Siday ku timid? Waxaa jirta magaalo la yidhaahdo Epic City oo dad muslimiina dhul intay gateen ay doonayeen inay dhisaan oo state dhan ay ka dhisaan. Marka guddoomiyaha gobolka Texas waxa uu leeyahay statekaasi waxaa loogu talagalay in laga kireeyo ama laga iibiyo dad muslimiin oo keliya. Waxaa laga dhisaya masaajid, iskuulle islaamiya, goobihii caruurtu ay ku ciyaarayeen, goobihii cuntada laga gadanay. Adi state dhan oo wax kasta ay u dhammaystiran yihiin ayaa la dhisayey. Bishii Juun ayaa la joojiyey dhismihiisa. 40 mayl ayaa dhinaca waqooyi waxa uga beegan yahay magaalada Dallas ee gobolka Texas. Marka xitaa wasaaradda cadaaladda ayaa soo faragelisay. Bishii Juun ayaa la joojiyey dhismihii halkaasi ka socday, kadib markii la yiri meeshan dad muslimiina oo keliya inay degaan ayaa loogu talagalay. Maraykanka waa ay ka jiraan meelo fara badan oo caddaan keliya ay degan yihiin, amaba qof madow ama qof muslim aan loo ogolayn inuu kiraysto amaba xitaa guri uu ka gato. Meelaha qaar waxaa jira Yahuud ay keliya ay degan yihiin oo aan loo ogolayn dad kale inay degaan. Marka arrintan muslimnimada ayaa laga urinayay dadkan halkaasi dhismaha ka waday. Marka guddoomiyaha gobolka Texas waxa uu sheegay uu xadgudub ku yahay sharciga la yidhaahdo Fair Housing Act, oo ah in si siman guryaha dadku ay u kiraysan karaan amaba ay u iibsan karaan. Laakiin waxa uu yidhi Epic City macnaheedu waxay tahay in dad muslimiina oo keliya ay iibsan karaan amaba ay kiraysan karaan. Xitaa qofku haddii intuu guriga uu gato uu doonayo haddana inuu iska iibiyo, waa inuu qof muslina ka iibiyaa ama Epic Cityda magaaladaasi la dhisayo dib uu uga iibiyaa, si iyagu ay dad muslimiin ah ay uga sii iibiyaan. Arrintaasina waxay ka hor imaanaysaa, yuri, freedom of religionka, qof kasta xornimada uu u leeyahay diintiisa in meeshii uu rabo uu ku practice gareeyo, iyo sidoo kalena right of contract, contractiga qof kasta uu xaq u leeyahay inuu contracti saxa uu helo. Marka sidaasi darteed ayaa sharcigan la yidhaahdo 4211 xildhibaanadan la sawiran guddoomiyaha gobolka Texas ay soo diyaariyeen. Kadibna guddoomiyaha gobolka Texas maalnimadii Jimcaheed ayuu qalinka ku duugay, waxaanu yidhi no Sharia law ma jirto gobolka Texas, wax Sharia law la yidhaahdo kama jiraan. Waan ognahay gobolkan waa gobol aan diinta Islaamka looga dhaqmin, laakiin dastuurka waxaa ku jirta qof waliba waxuu xaq u leeyahay inuu diintiisa uu sidii uu rabo uu u practice gareeyo. Marka sidaasi darteed ayaa waxa uu sheegay in xitaa sharciganu uu xeeraalyaha guud ee gobolka Texas awood u siinayo in gebi ahaanba uu joojiyo dhismo noocaasi oo kale, ama compound ha noqoto amaba dhismo ha noqotee, in ay shareecada looga dhaqmayo, inuu xaq u leeyahay xeeraalyaha guud ee gobolka inuu joojiyo amaba sidoo kalena uu hakad geliyo mustaqbalka, xitaa haddii ay soo ifbaxaan in arrintaasi oo kale la samaynayo. Wuxuuna yidhi arrintan waxay xadgudub ku tahay sharciyada u yaalla gobolka Texas iyo sidoo kale sharcigan hadda aan saxiixayo oo hadda kadib lagu dhaqmi doono. Marka waxa uu yidhi maxkamadaha ayaa sidoo kale arrintan wax ka qaban doona. Marka dadkii dhisayey sidoo kale qareen ayay qabsadeen la yidhahdo Dan Gogdale, waxaana ay sheegeen in arrintan ilaa iyo maxkamadda sare ee gobolka Texas ay la tiigsan doonaan. Marka dacwad ayaa socota, laakiin hadda dhismihii magaaladaasi Epic City loogu magacdaray gebi ahaanba waa la hakiyey oo hadda waa la joojiyey. Waxaana ay sheegeen dadka dhisaya in guddoomiyaha gobolka Texas si qaldan wax loogu sheegay, oo sida wax loogu sheegay aysan jirin, oo aan loogu talagelin in dad muslimiina oo keliya laga kireeyo ama laga gado amaba ay degaan halkaasi. Haddaba guddoomiyaha gobolka Texas waa kan markii Jimcihii sharcigaasi uu saxiixayey sida uu uga hadlay magaaladaasi iyo sida xadgudub ay sharciga gobolka Texas ugu tahay.
An issue that so many people, not just in this area, but across the entire state of Texas, have been very concerned about, and that is this Epic City project. What is it? What does it mean? What are the consequences of it? So we wanted to make sure that we passed a law that would fully address those concerns. One of the issues at stake is the freedom of religion. Another issue at stake is what's called the right to contract. The fact is, religious freedom is a central part of the Texas Constitution. But bad actors like Epic and Epic City tried to use religion as a form of segregation. Epic proposed an Islamic only development just outside of Plano. They provided that buying property in the development was structured so that only Muslims would be able to buy that property. They also structured it so that owners who had bought it, a piece of property there, but wanted to later sell it to someone, they were required to sell it only to people who were Muslim or either sell it back to Epic City.
That is blatant religious discrimination. The development was structured in a way that requires anybody who bought a lot there to abide by Sharia law. That is illegal in Texas. It violates our laws and our values, and imposing Sharia violates the Texas Fair Housing Act. It also violates the law that I'm about to sign, because the law by Candy Noble and Angela Paxton comprehensively addresses not just Epic, but also any compound like Epic, making sure that these compounds will not be able to be built in the state of Texas. This law prevents them from creating no-go zones. It prevents them from selling or renting land only to people who follow Islam. Developments like Epic, and to halt any further development.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott markii uu sharcigaasi saxiixayay wuxuu ka hadlay imaam ka mid ah imaamyada magaalada Houston ee gobolka Texas oo ganacsiyada muslimiinta ugu baaqay in ay joojiyaan iibinta qamriga, doofaarka iyo weliba tikidhada lotariga ah oo dadku lacagaha fara badan ay ku guuleystaan intay lacaga yar ay ku iibsadaan. Arrintaasi isagoo ka hadlayay guddoomiyaha gobolka Texas ayaa waxa uu sheegay in uu jiro imaam ka mid ah imaamyada magaalada Houston ee gobolka Texas oo ugu baaqay ganacsiyada muslimiinta in shareecada islaamka ay raacaan islamarkaana ay ka hor yimaadaan sharciyada gobolka Texas. Marka waxa uu yidhi haddii aad deegaanadaasi aad ku nooshahay waxaa ku qabanaya sharciga gobolka Texas ee ma ku qabanayo sharciyada masaajidkaasi, waana sharci darro ayuu yidhi, illegal in aad ku dhaqanto sharciyada imaamkaasi uu ku sheegayo haddii aad ganacsiyo ku leedahay deegaanadaasi. Sida sharciyan ganacsiyada muslimiintu maba ahan qamri iyo doofaar iyo lotriga tikidhadooda inay iibiyaan. Marka waxa uu yidhi ma jirto dadka neighborhoodska ama xaafadahaasi ku dhaqan ee gobolka Texas inay u hoggaansamaan sharciga shareeca lowga ama in diinta islaamka ay ku dhaqmaan. Sidaasi darteed waxa uu yidhi waxaan rabaa inaan caddeeyo in arrintaasi marnababa aysan dhici doonin, ganacsiyadaasina aysan u suuro gelinaynin, mana samayn karo ayuu yidhi, sida mana bedeli karo imaam iska qaylinaya, waa sida isagu uu hadalka u dhigay. Marka waxa uu sheegay in hadda imaamkaasi baaritaan ay ku wadaan hay'adda Department of Public Safety-ga oo gobolka Texas iyo weliba hay'adaha kale ee ammaanka, waxaana uu sheegay in aysan jirin wax ku dhaqanka shareecada islaamka in gobolka Texas aysan ka jirin haddii qofku uu guri iibsanayo iyo haddii uu ganacsi uu leeyahay. Sidaasi darteedna waxa uu yidhi sharcigan in uu ka hortegi doono arrimahaasi. Isagoo ka hadlayana imaamka arrintiisana waxa uu yidhi guddoomiyaha gobolka Texas.
I need to discuss a related issue that is taking place in Houston, Texas. I want to comment on recent stories of a Houston area imam who insisted that Muslim-owned businesses must follow Sharia law rather than Texas law. I have what I think is a quote from the imam. He says, if you live in the neighborhood, you are bound by the rule of the mosques. Govern those businesses and those neighborhoods. No ranting imam can change that. The imam that I'm talking about is now under investigation by the Texas Department of Public Safety, as well as other law enforcement agencies. The bottom line of all this is this. Imposing Sharia law and principles is illegal in Texas, whether it be on homeowners or businesses. And we will ensure that we have the laws in place that will prevent that, as well as the law enforcement in place to prevent that. So now I'm going to sign this bill 4211. The ban on Sharia law in Texas is now strengthened.
Imaamka ku baaqay in ganacsiyada muslimiinta ee magaalada Houston ay joojiyaan iibinta qamriga, doofaarka iyo tikidhada lotriga magaciisa waxaa la yidhahdaa Imaam F Qaasim Ibnu Cali Khan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono nabadgelyo.